Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa mowlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Suldaan Cabdi Sheekh Maxamed Nirgoole, salaadiinta sare oo Sade baan ka mid ahay. Hor iyo dibna waxaa meeshaa ka socdana kor waayeel waa wada indhaha la yidhi, waano waa wax la wada Soomaali maanta ay ka dheragsan tahay. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhoweyneynaa ciidamada daraawiishta gobolka Gedo joogay ee Jubbaland, magacaas waagii hore uu ku dhawaaqay, magacaas Jubbaland la yidhaahdo oo dadka hor iyo gadaalba dadka lagu kharibay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa ciidamadaas sharafta badan, qadiyadda badan, soomaalinimada badan, aad baan u soo dhoweyneynaa. Shacabka Daawo oo ama Gedona waxaan leenahay, sida aad u soo dhoweyseen ciidamadiina xalaasha ah oo Soomaaliyeed, aad baanu idinku tahniyeynaa, idinkuna boodaadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay shacabka Gedo inay nabadgelyadooda sugtaan, ilaashadaan, xagsadaan, waxa ka hadlaynahayona ay ka ilaashadaan iyo dadka mabda'a guracan wata. Gobolkaa Gedo gobol aad iyo aad u nasiib daran buu noqday, ilaa Itixaad, ilaa Shabaab, ilaa nimanka la yidhaahdo nimanka magaca u sheegtay oo Jubbaland, ayaan darro badan baa ku dhacday. Waxyaabaha laga qaracmo waxaa ka mid ah 2004-tii baa Buurdhuubo ugu dambeysay isbitaalkooda. Isbitaalkaas dad gala shimbiraha kaciya iyo halaqyo, bini aadan baa ku noola lama dhihi karo. Dadka sidaasoo mas-uuliyadda dadka u sheeganaya iyo dadka joogay waa arki waayeen waxaas, indhahoodu waa arkahayaan, laakiin qalbigooda yaanu duloolin. Markii laga hadlahayo saddexdaa gobol oo Daawo, Jeelogaadeen baan dhihi karaa meeshaas, Jeelgadood, Jeelogaadeen, Jeelgadood baa la dhihi karaaye, lama dhihi karo ummad baa ku noolay iyo maamul baa ka jiray lama dhihi karo. Rafaad badan iyo dhib badan baa meeshaa ka dhacay. Dowladda gaar ahaan waxaan dowladda gaar ahaan ugu baaq ugu dirayaa wixii ay ka qabatay Galguduud iyo gobollada dhexe iyo magaala madaxda Dhuusamareebeed, awoodda ay isugu geysay. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waxay ka qabatay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Haddii dowladdu waa dowlad la wada leeyahay weeyaan. Intaa in la eg bay Gada maanta u baahan tahay. Soomaaliya oo dhanna gurmud bay uga baahan tahay, dowladdana gurmud bay uga baahan tahay. Fatahaadihii baa iyaga gaar u qabsaday, haddana abaaro soo jireen ah oo dhibaato badan xasuuqay oon xoolo u baxsanin baa ka dhacay gobolka Gedo. Waxaad moodaa inaan maaragtay naxdinta gobolka Gedo in dadkaba qalbigiisu ka sii jeedaan baa laga yaabaa. Waxaan leenahay dowladda indhihuuna inay arkaan oo arkaan oo arkaan, ilaa xukuumo, ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaano, ilaa dadka Gedo degan oo maaragtay oo gaar ahaan u degan intaba waxaan ugu baaqaynaa inay gobolkaa Gedo maanta u gurmadaan. Waxaan baaq u dirahayaa dadka gobolka Gedo gaar ahaan jooga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay wiilashaas ciidamada ah oo gartay inay dowladdoodu waxaan ahayn meeshaan ayna ka shaqaynaynin, wax kaloona ay dhalanteed yihiin, xanuunkii soo marayna ay garanayaan, inay la shaqeeyaan. Kala guur waxa la yidhahdo, kala rog baa jirta, kala roggaa inaan looga faa'iidaysanin baan baaq ugu dirhayaa. Waxaan leeyahay nin baa waxaa la yidhi heeraa soo guuray baa la yidhi, markaasay meel soo degeen baa la yidhi. Meeshii markay soo degeen oo mindhaxo ahaan markii dhurwaa baa ciyey baa la yidhi. Wooa buu yidhi. Mid reer galbeeda hadlay, maytidaa la gub, war wuxuu aminku ciyey xumaa buu yidhi, war wuxuu aminku ciyey xumaa buu yidhi. Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi, mid kala hadlay oo wuxuu yidhi, eebbahay ballanka hadduu og yahay buu yidhi, hadduu og yahay buu yidhi sida loo nacay inuuna ciyeen buu yidhi, hadduu sida loo nacay og yahay inuuna ciyeen.
Nimanka dhahaya madax baanu nahay oo maamul baanu nahay, sida loo nacayo ama Soomaali u nacday haddii ay og yihiin, xataa idaacadaha kama hadleen, xataa telefisyon ma soo istaageen, xataa inay dhuntaan bay ahayd. Gobolkaa Gedo, gaar ahaan Jubbaland, dad wax isku darsaday baanu nahay. Wax qayb baan rabnaa oon doonaynaa inaan wax wada qaybsanaan rabnaa, lakin wax naloo yeeriye ma rabno, mana qaadanayno. Waxbaa naloo yeeriyey, waa nala bahdilay, dhib badan baa nalagu sameeyey. Haddii lay ku samogol yahay to wax maskaxda iyo maanka dadku la waashaa lagu sameeyey. Ma rabna annagu, waxaanu rabnaa Soomaalinimo, waxaanu rabnaa nimanka la Jubbaland mid ahaan rabnaa, waxaan rabnaa isbeddel doon, waxaan rabnaa qof ku soo baxo doorashada oo Soomaaliyeed baan rabnaa, wada jir baan rabnaa, horumar baan rabnaa. Waxa ka socda saqiirkun xataa uma dulqaadan karaan. Baadilku waa soo baaba'aa, cadaaladduna waa kortaa. Baadilkii waa soo baaba'aa kow maanta ayaa ka mida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah whanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacdu. Fursaddan maanta waxaan ooga faa'iidaysanaynaa, magacayga waa Cabdi Daahir Xasan. Fursaddan maanta waxaan ooga faa'iidaysanaynaa inaanu baaq u dirna guud ahaan dadka ku nool gobolka Gedo, Jubbaland iyo Soomaalidaas maxay ahaydee burburka iyo dhibaatada lagu sameeyey ee wada degan saddexdaas gobol oo Jubbaland laisku yidhaahda yaan rabnaa inaan baaq u dirna. Waxaanu leenahay dadka gobolka Gedo degan, wixii dhacay waa dhaceen, wax hadday tagaanna maalintaas waxay joogaan wax laga qabtaa. Maanta qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay u hanweyn tahay, wax badanna u qabsoomeen, waxa dambana in maxay ahayday rajada la qabaa in qarannimo Soomaaliyeed meel adag ay gaari doonto rajo laga qaba yaa maanta maxay ahayday dalka ka dhisan. Annaguna waxaa la rabaa inaan kaalintii aan xaqa u lahayn aanu ka qaadanna. Ciidamada iyo shacabka gobolka ku nool waxaanu u soo jeedinaynaa inaysan maanta jirin magaca Jubbaland. Waa dal iyo dad waa jiraan, laakiin nidaam Jubbaland la yidhaaha ma jiro. Nidaam Jubbaland la yidhaahdo oo saaki lala shaqeeya oo la garab istaaga oo saaki dowladda Soomaaliya oo federaalka ah qayb ka ah ma jira. Waxaa jira dal iyo dad Jubbaland la yidhaahda, laakiin waxaanu rajaynaynaa in dib loo yagleela nidaamkii Jubbaland oo ka mid ahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya, in dib loo yagleelaanu rajaynaynaa. Ciidamada shacabka waxaanu ku boorinaynaa inay garab istaagaan qarannimada Soomaaliyeed oo u taagan in dib loo yagleela Jubbalandtii ka mid noqon lahayd dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ka mid noqon lahayd, in la garab istaaga yaan kula talinaynaa shacabka iyo ciidamada nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Waxaan odhan karnaa gobolka Gedo genocide baa ka jiray, genocide xasuuq baa ka jiray, dumin qarannimaa ka jirtay, dulli ummadeed baa ka jiray. Kama jirin wax la yidhaahda maxay ahayday mustaqbal la rajayn karoo soo ifaya kama jirin. Haddana waxa weeyaan haddii ay dowlad kusheegeedii maanta aysan Soomaaliyana aqoonsaneen, ayagina ay dhaceen, in dib loogu istaaga isbeddel doonka in hadda maanta socda laga wada qayb qaata oo shacab iyo ciidanba loo istaaga, ciidankana uu ku biira qaranka Soomaaliyeed, shacabkana uu taageera qarannimada Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu gaari karaa Jubbaland la wada leeyahay in la dhista. Middaas markii aan ka baxa, waxaan u soo noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa inay taageerta Jubbaland intii la geliyey gobollada maanta dowlad goboleedyada sistamka la shaqaynaya ay ka dhisan yihiin, intii la geliyey oo juhdi iyo maal iyo dib u heshiisiin ah in la geliyo Jubbaland oo dib loo soo dhiso oo la heshiisiiya, maxay ahayd dowladda ay gacanta ku qabata, hormuud ay ka noqota, system la wada leeyahay, ummaddana wax tari kara, qaranka Soomaaliyeedna qayb ka ah in la dhisa ayaanu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa. Annagu codsi baanu diraynaa, dadkana baaq baanu u diraynaa. Baaqii dadkana inay qaataan baaqayaga, codsigana dowladda ay naga aqbasha sida ugu dhaqsaha badan. Maalin walba toox raagay, waxaa la yidhaha toox raagay neefkiisa waa tegey. Haddii maalin walba arrinta ay jiitanta, ummaddiina maalinba maalinta ka dambaysa quus bay sii istaagaysaa, dhibaatadina waa ku sii siyaadaysaa. Waxaan codsanaynaa ciidamada in loo dira.
Si deg deg ah in qaranka loogu soo wareejiyo oo dadkii ku shaqada lahaa oo saraakiisha ahaa oo ku soo biirin lahaa systemka soo gelin lahaa in loo diraan ka codsanaynaa dowladda, shacabkana in loo taga oo doorasho maxaa dib u heshiisiin iyo doorashooyin loo abaabulo. Intaasaanu dowladda ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Aadan Indhageelaan ku magac dheerahay. Wasiir hore iyo xildhibaan intaba waa soo noqday. Magacayga waxaan u maleeyaa macruuf weeye. Wixii la dhihi lahaa saaxiibaday baa yidhi. Markuu horeysan bali waxaan u dirayaa ciidamadaasu wadaniyiinta ah oo danta dalkooda iyo diintooda gartay. Marka labaadna waxaan leeyahay ammaanka waa inaad ilaalisaan iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida ay leedahay. Qaranka idinma mooga, tallaabo kastood qaadaysaan waa laidinla socdaa. Taas waa middaas. Midda labaad, aniga dhanka kale waxaan u leexanayaa dhanka Kismaayo. Jubbaland beec ma aha. Shaksi ama laba ama saddex ma iibsan karta Jubbaland. Waxa meesha ka socday qaabka loo shaqeynana nin walba waa ogsoon yahay. Waa sababtaas sababta markaa broseska oo dhan loo diiday oo u shaqayn waaye. Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, warniyo haddaad nin garasho leh tood wax fahmayo, dadka beec maaha kuwa aad meesha ku haysata, cidna mas-uulka ma aha. Ummaddu waa israacad. Doorasho deg deg waa inaad qabataa, waad oggolaataa. Haddaad diidan waa la qaban, lagaa baryi maayo, waayo xaqi baa lagu taagan, xaqi baad diidan tahay. Anigu warkayga waxaan ku soo koobaya inaan dheereemo doonahaye. Axmedow, raac broseska sharciga ah, ogolow sharciga in la raaco, ogolow waxaan Soomaaliya isugu imaan karto. Ma aha meesha inaad adiga afar ruux inta iskugu keensatay odayaal aan dhaqan ahayn meesha geysato iyo hees aad tiraa hadhown aad ku soo baxday, cid kaa yeelays ma jirto, adna waad ogsoon tahay. Haddana waaba kala daadato waad arkaysaa. Isdaba qabo. Anigu tale intaasaan ku siinaya. Asalaamu calaykum.